Waa hay-adda ugu dhaqsaha badan, runtii waana ku ammaanayaa intii ka shaqaysay, hay-adda ugu dhaqsaha badan soo noolaanshaha iyo soo kabashada hay-adihii dowligahaa ee dalka burburkii kadib. Inaan ka soo guurno meel from zero oo aan A tagno muddadaas intaas leeg, waad garan kartaan shaqada gashay, waad garan kartaan iskaashiga innaga dhexdeedna haddaynu nahay dowladda Soomaaliyeed iyo innaga iyo saaxiibadeed oo partnerskaas hadda laga sheekeeyey ee ay kow ka yihiin. Iskaashigaas iyo dadaalkaas intuu leekaa waad garanaysaan. Mar kale waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshaas wanaagsan ee la qabtay. Hay-adda duulista hawada ee Soomaaliyeed ahamiyadda ay qaranka ugu fadhido waan ognahay, gaar ahaan dhaqaalaha. Waa hay-ad si xoogna uga qayb qaadata dhaqaalaha, meel weynna kaga taalla qarankan. Aanan runtii uga mahad celinayno ilaa hadda dadaalka ay galeen iyo wax soo saarkooda. Aad iyo aad baan mar kale uga mahad celinayaa. Inaan maanta gaadhno inaan diyaar u nahay inaan tartanno oo aan asaagee la tartanno oo ay hay-addani tartanto, waa wax lagu faano, waa wax lagu farxo, waana gool. Laakiin sida intii hadashayba ay sheegeen, inaan gaadhno oon ka guurno from G to A iyo inaan maanta u xafladayno inaan buugaag qorannay, waxaa ka ratibmaya mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasna waa fulintii 100-kaa buug waxa ku qoran. Wax sahlan maaha, mas-uuliyad bay wadataa. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad la rabo in ay hay-addani qaado, waa mas-uuliyad la rabo in xukuumaddani qaado, wasaaradduna ay ku hoggaamiso. Waxaa laynagu aaminay oo dunidu ay inagu aamintay inaan gaadhnay meel standard ah oo laynoo qiray, layna soo caawiyey, kadibna layna gaadhsiiyey meel aan mas-uuliyad ku qaadi karno. Waxaa la rajaynayaa inaan qaan gaadhnay oo aan ka baxnay kufkufkii iyo teenagernimadii oo aan mature noqonnay hadda. Mar hadday sidaas tahay, marka waa inaan mas-uuliyaddaas aan xambaarnaa. Mas-uuliyaddaas in la xambaaro ma fududa, oo airportada dalka oo dhan 100-kaas buugaag iyo waxa ku qoran in lagu dabaqaayo arrin fudud maa. Wasaaraddu waxay faran tahay marka oo la farayaa in la dhaqan geliyo oo la implement gareeyo regulationskan la soo dejiyey, safetyga leh, ee maamulka leh, ee structureka leh, ee qeyb kasta oo loo baahnaa leh. Waxaan rajaynaynaa in aan dhaqan gelinno, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, waana hubaa inaan awoodi karno. Dadka Soomaaliyeed waxaynu ka nimid wakhti dheer oo burbura, laakiin waxaan kaga duwannahay dadka oo Ilaahay uuna siiyey inaan nahay dad soo noolaanog resiliencygeeda leh, oo meelaha aan gaarnay hadday caalamku gaari lahaayeen ama shucuubta kale iyo adduunyadu ay gaari lahayd, ay adkaan lahayd inay muddo intaa leeg intay hay-addoodii duulista ku soo ceshtaan inay weliba ay gaarhaan class A. Aad bay u adkaanaysaa, way u adkaan lahayd. Laakiin innagu Soomaali haddaan nahay, marba haddaan wax u qalab qaadno, waxaan nahay dad soo noolaanog oo aan dhimanin, oo inay dhinteen loo maleeyo. Gobi weyn liicdaa laakiin ma jabto. Waan yar soo haynaa, laakiin isla markaba waa soo kacayna. Marka waxaan u sheegayaa saaxiibada, Soomaalidu waa dad noocaasa, waa dad different ka ah in fara badan shucuubta kale. Waa dad sidaan sheegay aan jabinba, laakiin way yar suuxaanoon. Waan soo noqonnay, waxoogaa baan suuxsanayn. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno adduunyada horumarkeeda, adduunyada nabaddeeda la wada leeyahay, dhaqaalaha la wada leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin in ay hormariyaan waxyaabaha heshiiska lagu yahay ee universally valueska ah ee adduunku ay heshiiska ku yihiin, bani aadamnimada iyo horumarinta dimuqraadiyadda iyo ixtiraamka dadka iyo in cid walba loo ilaaliyo sovereigntygeeda iyo cid walba in loo ilaaliyo independencygeeda iyo cid walba in loo ilaaliyo karaamadeeda. Qeyb weyn baan ka qaadanaynaa nabadgelyada adduunkaan, qeyb weyn ka qaadan doonaa dhaqaalaha adduunkaan, qeyb waan ka qaadan doonaa. Waxaa noo dhiman oo aan taagannahay malka yar, marka malkadaana si deg deg aan uga gudbi doonaa Ilaah idankiis. Mar kale waxaan rabaa inaan dhammaantiin u mahad celiyo. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay congratulations. Waxaanan hubaa inaan guulaysanayno. Tani waa qeyb ka mida maanta aan ku taagannahay guulihii aan ku tallaabsanaynay.